Soo dhowo saaxiib Cabdi Wahaab, ka war xaalka Etoobiya iyo Masar. Maalmahan warar badan baa la sheegayaayo, waxa weeyaan, bal maxaa ka jira xaaladahaas?
Aad baad mahadsantahay, Diiriye. Etoobiya iyo Masar xaalkooda waa sidii hore maaha, yacni meel wuxuu maray aad u qadhaar. Labadan horta si dadkeen iyo daawadayaashan ay u fahmaan, maxay isku hayaan? Xuduud ma wadaagaan, haddana colaadooda miiskay saaran tahay. Labadan dal horta waxaa mara webiga la yirahdo Niil. Webiga Niil la yirahdo Etoobiya ka soo baxa, buurada Etoobiya ka soo baxa, wadamo badan buu maraa, Suudaan buu maraa, Koonfurta Suudaan buu maraa, wadamo badan buu maraa, Masar buu maraa. Masar weliba marid keli ma aha, shacabka wadanka Masar 90% biyaha webiga Niil bay ku tiirsan yihiin. Ha, marka Etoobiyan waad la socotaa, tii dee dhaamkii weynaa qoday oo hawshaas u samaysay, webigii xirtay. Ha, markii dhaamkaa la furay kadib, Masar markii hore waxay aad uga cabanaysay marka biyaha inay yaraan doonaan markii Etoobiya ay dhaamkan dhisto, biyaha inay yaraan doonaan. Etoobiya marka biyihii waxay aragtay marka webigii oo biyo badan wado, markaasay marka si ay u carqaladayso biyo la'aanta Masar ay ka cabanayso, waxay samaysay biyihii bay ku fatahday Suudaan. Wadanka Suudaan la yirahda hadda beer magaalooyin dhan oo Suudaan ka tirsan baa biyuhu ay qariyeen. Yacni dowladdu waxay leedahay ilaa iyo 100,000 oo qof, 300,000 oo qof in ka badan ayaa ka qaxay, ilaa iyo ku dadku beero ku dhow 500 oo hektar dhul dhan oo beerna ayay geeduhu biyihii qariyeen, biyihii qaadeen. Ha, marka Masar markii hore waxay sheekadu ahayd biyuhu way yaraan doonaan. Hadda marka biyuhu waxay soo marayaan Suudaan, waxay marka ka baqaysaa Masar iyo Suudaan xuduud ay leeyihiin, waxay marka ka baqaysaa biyahaas hadda socdo Suudaan soo kharqiyey in Masar ay soo gaaraan. Haddii marka biyahaas ay Masar soo gaaraan oo sidaas oo Masar beeraheedu waxaas khasaaray dhacaan, maxaa la falayaa? Waa marka Masar waxay leedahay, tusaale, madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi waxa uu sheegay in tallaabo military uu qaadayo. Wuxuu sheegay waa markii ugu horreysay buu dhahay 14 sano kadib heshiiskan Etoobiya la galnay ee biyaha webiga Niil ah waan ka baxaynaa, sababta oo wuxuu leeyahay waxaan aragnaa in beeraleydana halis ku jirto, waddankeeni uu biyo lagu kharqinayo, yani biyahan Suudaan soo maray Masar way soo gaari doonaan. Marka wuxuu leeyahay haddii biyahan ay Masar soo gaaraan oo beeraleyda Masar khasaaro uu soo gaaro, hadde wuxuu leeyahay tallaabo military ayaan anaguna qaadan doonaa. Marka waa la isweydiinayaa dabcan Etoobiya hadda waxay ishayaan Eritrea, waxay ishayaan Soomaaliya oo laftarkeeda iska macna dee hadda ciidan iyo wax badan aan lahayn oo iska dhulka iska taalla, laakiin inta badan ninka la yirahdo Abiy Axmed damaciisa ma qarsado, waa biyo. Oo wuxuu leeyahay inaan bad helaa, bad helaa. Laakiin dhinaca kale waxay hadda si fiican isugu birtumanayaan waddanka la yirahdo Eritrea. Eritrea 93-dii ilaa iyo 2000 dagaal adag baa dhex maray iyaga Etoobiya, ilaa iyo 100,000 oo askari wax ka badan baa ku dhintay. Hadda marka dagaalkii ayaa hadda markan haddana fooda. Marka Masar waxaa laleeyahay waxay karkarinaysaa dagaalkaas inuu dhaco si ay ciidamadeeda iyo xooggeeda ay u geliso Eritrea. Suudaan laftirkeeda laba dowladood baa ka dhisan, mid dacmu sariici qoladan la yirahdo ay maamulaan iyo mid militariga waddanka Suudaan uu maamulo. Marka labadooda waa laba xukuumadood oo ku meel gaar oo dhisan, laakiin midna shacabka uu raalli ka yahay ma jirto. Dhammaantood xoog bay meesha ku joogaan, dagaal qaraarna Suudaan waa ka socdaa. Marka waxaa kale iyana xusid mudan, marka Masar marka waxay ku hanjabaysaa, waxay leedahay tilaabo military aanu qaadaynaa. Marka tilaabada military waa la isweydiinaya, waxaa laleeyahay maya, iyadu waa xarbul wakaala. Inta badan waxaa la yidhahdaa dagaalka Etoobiya u dhexay Masar xarbul wakaala, yacni dagaal qof kale lasoo wakiilanayo maadaama iyagu aan xuduud lahayn. Marka waxaa laleeyahay Masar marka hawshaas aad bay kaga caraysan tahay. Etoobiya marka qudheeda howl bay wadamo sharyara. Waxaa la isweydiinaya Etoobiya yani waa wadanka fuqarada ah ee laakiin 120-ka milyan ay ku nool yihiin, maxaa tala ah? De Masar laftirkeeda ma sharyara, dadkeeda 100 milyan bay kor u dhaafayaan, laakiin dagaal markii la gala dhaqaalo u baahan yahay. Itoobiyana hadda dhulkay dhaqaaladu yeela sidee wax u jiraan?
Etoobiya iyo xagga awoodda Etoobiya.
Ha, iyo dalalka dabcan dee horta Etoobiya hadda waa wadan gudihiisu ay dagaalo badan ka socdaan oo aad u dhib badan, laakiin waxay isku hadlaynaysaa inta badan dhaqaalaha iyo hubka waxaa siinaya Imaaraadka Carabta. 2025 aan ku jirno matalan lacag $1 bilyan ka badan ayay Imaaraadka Carabta waxay gelinayaan wadanka Etoobiya. Iyo marka xukuumadda Abiy Axmed hadda joogta iyo Dacmu Sariic, maadaama labadooduba Imaaraadku ay taageerayaan, xiriir bay halkaa ka leeyihiin. Marka dhaqaalaha iyo fangaraynta, matalan hadda maalmo ka hor mid ka mid a wargeysada Ruushka ka soo baxa wuxuu warinayay in diyaaradda la yiraahdo Su 35 oo weliba ay Ruushku sameeyaan, diyaarada casri bay ka mid tahay oo waxaa marmarka qaar la agdhigaa F-35 diyaaradda la yiraahdo. Marka in Etoobiya 10 diyaaradahaasi ka mid ay gudaheeda soo gaareen. Dhinaca kale Ruushka dabcan saaxiib muhiim ah ayuu u yahay Eritrea oo iyaduna hadda dagaalka la isu bartumanayo. Marka awood ahaan labada dal marka la eego, dee Masar ciidamadeedu waa 1 milyan iyo heebaa la tiriyaa, dhisan oo xoog leh, laakiin mushkiladda jirta iyana waxay tahay hubka ay haystaan wadamada reer galbeedkaa leh.
Marka yes, dunida saaxiibaa jirto. Waxaa la yidhahdaa saaxiibkan saaxiib 50%, saaxiib 70%, saaxiib 80%, saaxiib 100%. Haddii Masar iyo Etoobiya ay dagaalamaan, maalmaha uga horeeyo dhexdhexaadinta lagu guulaysan waayo, shaki waxaan ku jirin in wadamada reer galbeedku ay Etoobiya taageerayaan. Shaki kuma jiro taas. Okay, Israa'iil qudheeda wasiirkeeda maamulka gumeystaha Israa'iil, wasiirka tamarta ayaa maalin Etoobiya tegey. Waxa uu ku saxiixay laftirkeeda inuu difaac bay wada saxiixdeen Israa'iil. Marka Israa'iil Masarna dee heshiis difaac oo hadda ha qarxo sheekada ku jirto, laakiin dabcan haddii sheekada runtu tagto, reer galbeedka o dhan Etoobiya inay u hiilanayaan shaki kuma jiro. Marka haddii halkan Israa'iil baa taagan, marka Etoobiya, Israa'iil iyo Masar isku mar lama dagaalami karto. Marka waa dagaal aad u foolxun. Etoobiya waxay leedahay iyaduna Masar iyo Eritrea baa dagaal igu haya. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka sheegtay, meelo badan kale ka sheegaysa. Dabcan xaaladda marba marka ka dambeysa waa isi daraysa, lakin waxaan ku sheegayaa Etoobiya iyo Eritrea markay timaado dagaal ahaan hawshu ma sahlana, waynu eegi doonaa, laakiin insha Allahu tacala wixii soo kordha waase ma sahlana in hadda dagaalka gobolka uu halkaa marayo Etoobiya iyo Eritrea ee haddu ay isu burtumanayaan, Masarna ay leedahay biyahan soo socda hadday soo gaaraan wuxuu ballan qaaday inuu tilaabo military qaadi doono. Marka
Biyahan marka awooddu intee leegtaa biyahan kulley dee Suudaan soo qarrabay.
Ha. Marka aragtid
Suudaan iyadu maanay ka hadlin oo dhanka Etoobiya.
De horta waa runta, waa su-aal meesha ku jirtaa. Suudaan dowlad hadashaba ma leh, waa dalkaa dagaal ka soconayo, shacabkooda gaaja u dhammaanayaan. Laba xukuumadoodoo mid walba waxay leedahay anaa wadanka maamula leedahay ka mid a. Marka sabab hadda cid hadashaaba annagaaba mararka qaar dhaana, laakiin biyahan Suudaan harqiyey ma aha biyo caadi oo socda ma aha, yani waa biyo mararka qaar ilaa iyo dhowr fiid kor u kacay waaye. Wax ma aha, wax sahlan ma aha. Mararka qaar guryahay qaarkood qariyeen, waana biyo socdo. Marka waa laga yaabaa in Masar ay saamayaan, wayna kasii degaysaa haddii biyahani Masar ay gaaraan oo sida Suudaan ku dhacday Masar ku dhacdana, waa hubaal in tallaabo military ay imaan doonto. Weliba waxaa la wariyaa hadda ka hor Maxamed Xusni Mubaarak, ninkii gugi Carbeed ku baxay wadanka Masarna muddo 35 sana ayuu madaxweyne ka ahaa. Daamkan hadda la dhammaystiray markii uu bilaabanayay wuxuu wacd ku maray inaanay Etoobiya dhisi karin oo uu duqaynayo, waayo waxay yidhaahdaan dhiigga xididada dhiigga qaada siduu muhiim ugu yahay jirka ayay biyaha webiga Niil Masar muhiim ugu tahay. Marka laakiin hadda si walba oo dhacday waxaad moodaa Etoobiya inay ku guulaysatay inay furto, laakiin halkii marka hore biyo la'aan laga cararayay, maadaama ay aragtay biyihii oo meesha buuxa, wadamadaasi ku fatahay ay ku furtay. Marka culays weyn ayaa halkaa ka jira. Marka waana suuragal ficlan inuu dagaal dhaco oo la karkariyo xaalad Eritrea Etoobiya, maadaama Etoobiya hadda gudaheedii uu dagaal ka socdaa. Hadda ciidamada dowladda waddanka Etoobiya waxay leeyihiin Tigraagu ciidamadooda matalan Eritrea gudaha waddanka Etoobiya bay ka dagaalamayaan. Marka waxaad qiyaastaa waddan gudihiisu gabadaha gobolka magaalada Addis Ababa ku xiga dagaal baa ka socda. Marka Etoobiya yani waa xaalad culus, ragga meesha ka dagaalamayana dhammaantood Eritrea baa taageerta. Marka ilaha qaar ba waxay leeyihiin dagaalka mool isku daahi doonaba. Marka way eegi doonaa, laakiin Masar iyo Etoobiya xaaladooda ma degana. Weliba
Waxaa iga warantaa marka Etoobiya iyo waxa weeyaan qoladan deriskooda Eritrea.
Eritrea. Ha.
Iyaga xaalkooda.
Aad iyo aad. Diri aad baad u mahadsan tahay. Waxaa socda dhaqdhaqaaq weyn oo dhinaca militariga ah. Etoobiya waxay leedahay waxay tababaratay sanadii u dambeeyey, weliba labadii sano u dambeysay, ku dhawaad 1 milyan oo askari. Yani ha kuwaas yani dagaalku markuu dalku markuu dagaal gelayo, ciidamadu dee inta badan cadad waa lagu dagaalama mararka qaar, oo halka askari xabaddu ay kaaga dhacdo waa inay shan iyo lix gadaashiisu ay taagan yihiin. Marka ilaa 1 milyan askar ku dhow oo Oromo u badan ayaa la wariyaa qaar ka mid a khubaradu in Etoobiya ay tababaratay. Marka waa isdiyaarinaysaa, laakiin dhibta jirta waxay tahay halka milyan ee askariya Itoobiyaanka ah ee hubkoodu maybe inuu iska macquul yahay, laakiin ma u kala go'aan Oromada laftirkeed oo jabhad ka dagaalanta, Cafarta oo waxaan ka hadlayaa Amxaarada oo laftirkooda jabhado waaweyn oo culus ka dagaalamaan, jabhadan kale TPLF iyana la yirahdo Eritrea. Waxaan oo dhan ciidankan Etoobiya ma qaabali karaa? Jawaabtu waa maya, ficlan maya. Marka wadan gudihiisii dagaal ka socda, ciidan gudihii dagaal laga hayo. Hadda tusaale ahaan bil hadda muddo laga joogo ama bil lagama joogo, 20 maalmood ka hor, qolada Faana waxay sheegeen in 3000 oo ciidanka Etoobiya ka tirsan military waddanka Etoobiya inay gacanta ku dhigeen, goob qura inay ku dileen 2000 oo askari. Marka waad qiyaasi kartaa dagaalka intaas la eg oo culeyskiisa leh in ay gudaha inuu ka socdo, wadan kale inaad la gasho way adag tahay. Marka laakiin dagaalkaasu ma aha mid qaaradda Afrika ku roon, adna waa looga welwel qabaa, laakiin insha Allah waynu eegi doonaa waxay soo kordha. Wax fiicanse ma aha. Waa midda kalena dunidu jiiriye hadda si baad moodaa caalamka nabadda inay ugu sii dhamaanayso, meel unbaa la qarinaya, waxbaa maalin alla keeno.
Kii Ukraine baa soconaya, kan hadda ghazwaadaan arkaya, geeskan Afrika dagaal baa laga sii, yacni dunidiibaba waxaad moodaysaa si un inay hooceyso.
Waa xaalad wadanka dagaalka saddexaad adduunka.
Waaba way ha qaar ka mid khubrad waxay leeyihiin waa horaa la galayba, keliya waxaa dhiman in un laysu hub qaato, sababtoo ay tahay hadda Ruushka maalin dhaweed wuxuu ku hanjabaya inuu nuclear isticmaali doono haddii reer galbeedka Maraykanku hubka ay gudaha Ukraine kusoo daabulayaan laguna weerarayo gudaha Ruushka haddaan la joojin. Marka cid walba waa la isu burtuminayaa. Ha, Iiraan hadda waa adigan arkayo deeduna gantaale ilaa Maraykanka gaaraya ayay samaysatay. Marka meel baa loo socdaa kulley. Waxaa dee dunida dee dadka booska miiska wada hadal ka fadhiya ayayba u badan tahay dee in la kala calaf qaado. Laakiin haddii hadda dagaal uu dhaco, dabcan rag isku ciil qaba, hub wax gumaada haysta ayaa dunida ka dagaalamaya. Dadna markhaati bay ahaan doonaan, ragna waa dagaalami doonaan, awoodda ayaa miiska imaan doonta. Marka waynu eegi doonaa, lakin waxaan ku sheegaya dunida nabadi ma jirto.
Aad baa umahadsantiin daawadayaal. Barnaamijkaas waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii caalamka oo aad nagala socoteen Bakaal News iyo YouTube-ka African Media. Intaan kulanti dambe ku kulmi doono waxaan leenahay amaana Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aad baad umahadsan, guuleyso.